Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji uu weheliyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Cismaan Daalo iyo mareey ku-xigeenka Hay'adda Tababarka Suuban Cabdinuur ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mas'uuliyiintu ku sugnaayeen muddo saacadaha, iyagoona waqti la qaatay dadka shacabka ee ku ganacsada suuqa. Kormeerka oo ahaa mid indha-indheyn ah ayaa wasiirka ganacsiga wuxuu u kuurgalay xaaladda ganacsi ee suuqa ka jirta, isagoona wareysanaya dadka shacabka ah ee ku ganacsada suuqa, si gaar ah kuwa goobaha ganacsi ee yaryar ka samaystay hareeraha waddooyinka suuqa soo gala. Mas'uuliyiinta ayaana intay ku sugnaayeen suuqa waxay ka dukaamaysteen goobo kala duwan oo suuqa ku yaala, iyadoona dadka shacabka ah ee suuqa ku ganacsada farxad ka muujiyeen soo booqashada mas'uuliyiintani, taasi oo kor u qaadaysa isku soo dhawaanshaha dadka shacabka iyo madaxda. Xilliga kormeerka mas'uuliyiinta ay ku tegayeen suuqa ayuuna wuxuu ahaa mid aad u camiran, iyadoona suuqa ay ka socdeen howlaha kala duwan ee ganacsiga. Wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kormeerka kadib wuxuu warbaahinta qaranka kula hadlay isla suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano daawada, isagoona ka warbixiyey kormeerkan maanta ay ku yimaadeen suuqa Bakaaraha.
Booqashadeenna waxay ku qotantay inaan Bakaaraha shaah la soo cabno dadkii shacabka ah ee aan mas'uulka u nahay. Waxaan soo booqannay xarumo badanoo baqaarro iyo daawo iyo maxay ahayd toy iyo meelo shaah lagu cababa leh. Waa runtii aadaan ugu faraxsanay inaan maanta shacabkeenna aan soo booqanno oo aan bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo aan ka waraysanno oo aan la soo shaahno, shoobing ka soo samayno, ka soo samaysano aniga wasiir ku-xigeenka iyo maarey ku-xigeenka hay'adda tayadhoorka qaranka iyo taliyaal kale oo booliis ah nala socday, annagoo runtii kormeerayna baqaarada iyo maxay ahayd toy iyo shacabka bal siday u nool yihiin in muddo aan meesha ka maqnay. Haddaan bal waxaan isniray shacabkiini la soo shaaha. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxa waaye waa adiga noo jeedo oo shoobingkeenna iyo maxay ahayd annagoo faraxsan aan shacabkeenna la shaahayna maanta. Xaaladda amniga waxaad moodaa 100% in meeshaan ay ku soo dhiiradaan qof dabcan wasiir ah ama oo title saas u sii sarreeya haya inuu maanta ku soo dhiirido Bakaaro u dhex lugeeyo. Waad dareemi kartaa inay farqi weyn u dhexeeyo. Inaan marka hore waddada Maka Almukarama lasoo dhaafi jirin, laakiin hadda aan maanta aan ku sugannahay masaajidkii daawada aan ku sugannahay oo 16 sano ka hor ay iigu dambeysay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waanu ku soo laalaaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi waxaad moodaa ciriiri fara badan inuu jiro oo waxyaabaha mar walba soo celceliya inuu suuqu inta gubto haddana la dimin waaye ka mid taha meelaha hadda aan soo indha indheeyay waxaa aada ciriiriga oo ugu badnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa bal inaan suuqa aan kala furno oo aan waddooyin kuwaaba la dhisay, laakiin waddooyinka dhexdiisa yahay dadku ganacsanayaan, bal inaan bal oga digno in haddii inkeesa oo Ilaahay ma keenee uu dab dhaco si dabdamisada u soo geli lahaayeen. Meelo badan hadda soo marnay ciriiri fara badan runtii ka jiro oo zaxmi badanaa ka jira. Taasna Ilaahay idinkiisa waxaan ugu baaqaynaa dadka ganacsatada ah inay bal waddooyinka furtaan oo ay amniga laftigiisa wax weyn uu ka tarayaa in waddooyinka ay sidii hore u furmaan. Waana kula talinaya inay waddooyinka ay furaan. Waxaan runtii aan ilaaweyn rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo ku-xigeenkiisa oo runtii shaqo wacan oo la taaban kara ka qabtay, iyo dabcan hay'adda nabad sugidda oo noo suurtagelisa maanta inaan suuqa Bakaara iska dhex mushaaxno. Hay'adda nabad sugidda qaranka iyo waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtageliyey inaan maanta aan shacabkeena la soo iidno oo aan meelaha ka soo shoobin garaysanno.
Suuqa Bakaaraha oo xilli ay jirtay in xaalad amni awgeed aysan tegin dadka mas'uuliyiinta ah iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu noqday mid si caadi uga dukaamaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ciidamada amniga yihiin kuwa heegan buuxda ugu jira sugidda amniga dadka shacabka ah. Suuqa Bakaarahana uu ka mid yahay goobaha ay ciidamadu ka shaqo galaan. Hanaad Maxamed Karamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.